Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israa'il oo durbo qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xiriira khariidadii cusub iyo magaca Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinka caqabada ku noqon doonta amniga guud ee Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ah ee Israa'il hadda ay ku howlan tahay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan hadda la qaaday, mashruucyada siyaasadeed ee isku xiran, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan arrimihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Balse si aan faahfaahinta si guud ugu gadagalno arrimahana la xiriirta, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, marka hore qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbabo soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la muujiyey inay yihiin kuwii ugu horreeyey ama ugu sarreeyey ee loo qaadaya haddaba dardargelinta qorshahan, iyada oo ay durbabo muujinayaan dhinacyadu inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu waaweynaa. Israel ayaana hadda xoojinaysa tallaabooyinka la xiriirta xaaladaha qariiradda Somaliland, iyo sidoo kale in ay markaasi si dhow u sahlanayaan dhacdooyinka sida gaarka ah loo xijinayo in ay u qaadayaan tallaabooyinkan. Waxaa tani ay muujinaysaa, marka laga tago dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada waqtiyadii ugu dambeeyey socday, tallaabooyin kale oo ay si deg deg ah u qaadeen, waxaana dhacdadii ugu weyneyd ay tahay midda hadda taagan iyo in markaasi ay aada u xoojiyeen tallaabooyinka siyaasadeed ee arrimahan la xiriira. Waxaana kacdoon xoogan oo ka dhashay tallaabooyinkii ugu dambeeyey dunida hadalheyn xoogan uu ka dhex abuuray. Israa'iilna waxay durbad diyaarisay khariirad cusub iyo magaca cusub ee Somaliland oo durbabo markaasi muujinaya in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo hadda xoojinaysa in ay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay sii dardargeliyaan. In durbaba la qaado khariirad cusub oo bedeli doonta amniga guud ee Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyo cusub abuuri doonta, waxa ay keentay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan ee taagnaaba ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey, abuuraanna sidoo kale xaalad kale oo durbaba falanqeynteedu hadda caalamku ay haysato, muran xooganna uu ka dhashay, iyada oo la rumaysan yahay in Israa'iil weli dowlado kale ay ku qasbi karto inay aqoonsadaan Somaliland, kaalin muhiimana ay ka qaadanayso sidii dowladahaasi cadaadis xoogan loo saari lahaa loona dardargelin lahaa mowduucyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira mowqifyada arrimahan ku salaysan ee si gaara Israa'iil ay u dooneyso in ay markaasi aqoonsiga Somaliland ay ku dardargelido, waqti badanna hataa ay usii gelinayso tallaabooyinkaasi sidii ay u qaadi lahayd, iyada oo mowduucyo waaweyn oo siyaasadeed durbaba ay taagan yihiin, dhacdooyinkanna si gaara ula xiriira. Waxaa si dardar leh hadda ku socda qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland markan ay helayso garab siyaasadeedkii ugu weynaa, iyada oo wejigabax ay la kulmeen cadowgii Somaliland. Waxaana la qaaday mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka la sheegay in durbabo lagu taageerayo Somaliland. Qorshaha loo qaadaya arrintanna midda ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay damacsaneed iyo qorshihii ay wadatay, taasi oo muujinaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxayay ayaa sidoo kale muujinaya hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo macluumaadka la helayo ay mar kale muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, qaarkoodna diiradda la saarayo si loo soo afjaro tallaabooyinka siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey taagnaa. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay kaalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn dowladaha qaarkood ay uga jireen ee loo qaadaya arrimaha Somaliland. Mowduuca ugu weyn ee hadda la hayo ama la hadal hayo ayaa ah kan muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay durbaba buuq siyaasadeed oo gudaheeda uga furmay awgeed ay markaasi u joojin doonto tallaabooyinkii caalamiga ahaa iyo qorshihii ay waday maalmihii lasoo dhaafay, taa oo lagu tilmaamay horey mid si dardar leh u socotay, balse hadda la muujinayo kalsooni badanna lagu qabo inay guud ahaan hakadeen qorshahaasi iyo tallaabooyinkii arrimahan la xiriiray. Macluumaadka ayaa sidoo kale hadda muujinaya in ay tani tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa Ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbaba looga hortegayo, waxaana miiska saaran qodobo kale oo hadda la muujinayo durbaba inay yihiin kuwa ugu horeeya ee loolanka siyaasadeed ee lagu jiro loo geli doono iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah ay durbaba bilaabeen inay qorshayaashaasi hormariyaan, iyada oo ay durbaba qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee macluumaadkan xasaasiga ah la xiriira, iyada oo durbaba markaasi ee tallaabooyinkan ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadu. Waxaana tani ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, qaarkoodna abuuray xaalado aada u culus iyo in dhinacyadu kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo. Waxaana Israa'iil hadda ay ka shaqaynaysaa sidoo kale si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyada ayaana si weyn u kordhay. Tanna waxay muujinaysaa mar kale kalsoonida Somaliland ay ku qabi karto dhinacyada ay taageerada ka helayso iyo weliba hubantida ay markaasi la xiriirta arrimaha aqoonsiga ee dowladaha qaarkood ay haddaba Somaliland ku qabi karto. Marka la eego sida ay wax u socdaana, tani waxa ay muujinaysaa kaalin kale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo si gaar ah mas-uuliyad gaar ah ay isugu muujinayaan dhinacyadu, waana tan ugu weyn ee abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, sidoo kalena aada u xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira.
Taasina ay ku tilmaameen hadda mid lasii xoojiyey, weliba gaartay heerkii ugu sarreeyey. Culeysaadkii jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ayaana noqday kuwo dardargeliyey qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada arrimahan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aankan, cidda ka dambeysa iyo sidoo kale dhinacyada gadaal ka taagan qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira oo lagu damacsan yahay weliba in la gaarsiiyo heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey, oo ay durbaba u qaadayaan tallaabooyinkii maalmihii lasoo dhaafay lagu damacsanaa in lagu dardargeliyo qorshaha kama dambeysta ah ee go-aankan la xiriira. Waxa ay Qaramada Midoobey uga digtay cadowga Somaliland shirqoolka la sheegay in uu ka socdo Berbera ee lagu damacsan yahay in lagu weeraro, iyada oo dowladaha iska kaashanaya arrinkaasi ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, Soomaaliya, Bakistan iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowra oo la rumaysan yahay in Masar ay ku jirto, kuwaasi oo dhammaantoodba isku raacay go-aanka ay ku damacsan yihiin inay ku dhaqangeliyaan qorshaha iyo heshiiska amni ee Geeska Afrika ee ay hore ula galeen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ku tilmaamayba xilligan boqorka Imaaraadka Carabta mid la damacsan yahay in lagu dardargeliyo tallaabooyin loo qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo la rumaysan yahay in si gaar ah hadda loo qaadi doono tallaabooyinka waaweyn ee Qaramada Midoobey ay ku damacsan tahay in arrimahaasi iyo waxyaabaha hadda socda looga hortago. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii socday iyo tallaabooyinkii ee dhinacyadani qaarkood ay wadeen inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayana ay qeyb weyn ka tahay hadda sidii loo soo afjari lahaa qorshaha halista ah ee lagu tilmaamay in dhinacyadan qaarkood ay wadaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey macluumaadka xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay soo baxayay. Xogaha aynu helayno marka laga tago digniinta Qaramada Midoobey kasoo baxday waxa ay muujinayaan in Sacuudi Carabigu ay markaasi amar culus duldhigeen dhinacyada aadka u taageersanaa Somaliland, waxaana ay markaasi bixiyeen amar lagu soo qabanayo Cabdiraxmaan Ciro oo weliba ay waaran u jareen, waxaana dhinacyada heshiiska ee soo qabashada arrinkaasi loo gudbiyey qeyb ka ahayd Imaaraadka oo xogtan banaanka keentay. Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambeysta ah.
Ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaana ahaa kuwa aadka u culus ee issoo tarayay, iyada oo ay Somaliland mar kale ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira, waxaana diiradda la saarayaa mar kale sidii caalamka ay markaasi wax ula qeybsan lahayd Somaliland, sida Ciro laga soo xigtay, oo ay weliba diiradda saarayaan in ay ka jawaabaan fariimaha culus ee hadda horyaala, ka jawaabista diiraddana ay ku saaraan sidii arrimahan oo dhan loo soo xiri lahaa. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa uga culus ee qorshahooda ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinka diiradda ay saarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowlado dhowra oo hor leh ayaana ku biiray safka hore ee Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso, iyada oo weliba aada loo xoojiyey tallaabooyinkan ee waqtiyadii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba xoojiyeen dhinacyadan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka sida kama dambaysta ah qorshahan loogu xoojinayay. Waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisu ay ku dhawaaqi doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la caddeeyey mowqifyadu inay gaareen heerkii ugu dambeeyey ama ugu sarreeyey, taasi oo cadowga Somaliland kasoo xirtay waddo kasta iyo dhabo walba oo ay markii hore ku loolamayeen. Tanina ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyada lagu xoojiyey qorshaha ugu dambeeya ee go-aanka loogu gaarayo si kama dambeysa, iyada oo ay mowduuca ugu weyn ee hadda hadalheynta dhaliyey uu yahay kan aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo inay caalamka u direen fariimo culus oo waaweyn. Waxaana emojiga la sugayo ka jawaabista arrimahaasi inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ay muujinayaan kuwo kalsooni badan ay Somaliland haddaba ku qabto, iyada oo la qaadayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana waxa ay markaasi awood u adeegsan doonaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan la qaadayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah loogaga soo jawaabayo. Waxa ay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in ay markaasi ku lug yeelan doonaan haddaba dhinacyadan sidii loo qaadi lahaa, waxaana ay markaa si toosa u bedelmaysaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Waxaana mar kale la warinayaa weliba in ay tallaabooyinkani noqon doonaan kuwa ay Somaliland mowduucyo waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyadeedaba ay si guud uga jawaabayso, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan warar kala duwan oo arrimaha la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Ayaa haddana mar kale Somaliland waxa ay diiradda saareysaa sidii qorshahan kama dambaysta ah loo soo afjari lahaa, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diiradda lagu saarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee qorshahan sida gaarka ah ula xiriira.